Subxaana watacaala baaba inoogu sheegaba, Qur-aanka inoogu sheegay ilaa Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay markuu soo abuuray. Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka abuuray hooyolaan iyo aabbalaan, dhoobuu ka abuuray.
Waxaad mar kasta arkaysaa isagoo la taagan dhallinyaro Soomaaliyeed, isla markaana ku baraarujinaya tarbiyadda wanaagsan iyo Alla ka cabsiga.
Pointiga aan ka hadlayna waxa weeyaan, seeba iyaguna ku fahmaan Ilaahay, ku fahmaan macrifatullah, macrifatu rabb, seeban Ilaahay inagu ku barannaa oo dadkuna Ilaahay ay ku fahmaan oo maaragtay dhallinyarteenna iyo dadkeenna iyo innagoo dhan baan Ilaahay ku garan.
Mustafa Cabdulaahi Cumar waxa uu ku nool yahay magaalada Seattle ee gobolka Washington.
Magaaladan Seattle waxaa nimid 2004-tii, 2004-tii baa nimid.
Mustafa ayaa ka hadlay noloshiisii dhallinyaronimadiisa iyo sababta uu isku bedelay, isaga oo markaasi sheegay inuu ahaan jiray ciyaalka xaafadda.
Dhalinyarta waxaan ahaa waddanka soo gashay 95-tii. Marka Californian ka soo degnay, alxamdulilah. Dhalinyarta maaragtay xaafadda oo iska ciyaal xaafad la iska yidhaahdo baan iska ahayn oo maaragtay kubadii waxbaan iska adduunya iskaga mashquulsanay, qafladna waa iskaga jirnay. Ummaddan waxa weeyaan moogtay marka aysan maaragtay cilmigana aqoono, maaragtay aan waxna aan baranaynin oo salaadiina tukanaynin, moogtay shaydaankuna waa cadow. Waxa weeyaan oo dhalinyartu moogtay waxyaabo useless things ah ayaa oo aan maaragtay iyagana anfacayn bay waqtiga ku dhumiyeen. Marka waqtigaa badan waa iska jiray. Waxa weeye qadarta Rabbina way jirtay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaalaana maaragtay qofka markuu maaragtay wax soo marinayo, qofka marna imtixaankaa u horeeya, marna waxa weeye maaragtay imtixaankaa u dambeeya. Marka iska imtixaanna way ahayd. Waxaa badanaa waqtiga ku dhumi jirnay waxay ahayd kubad iyo maaragtay suuq iska istaagtaagiddaas iyo maaragtay mallalka iyo meelahaas iska aadno, maaragtay waxyaabaha maaragtay aan faa'iidada lahayn. Annagoo meeshii sidii weli waqtiga u dhimanayna oo maaragtay dugsi sare dhammaynay oo xilligii la rabay aan jaamacadda inaan galno iyo maaragtay wax qabsanno oo maaragtay baa waxaa dhacday inaan maaragtay haddana dee maaragtay waqtigii iskaga sii dhudhumino oo dhalinyartu waxa weeyaan haddana xoogaa balwad iyo waxbay maaragtay baranayaan oo maaragtay saaxiibo badan oo maaragtay waqtiga ka dhuminaya. Saaxiibka xun meel xun buu ku geeyaa, ma maqasho? Marka waxaa dhacday, alxamdulilah, Ilaahay sabab wuxuu nooga dhigay annagoo garoonkii joogno oo kubadda ku ciyaarayna ayaa jamaaca noo timid. Waxay yidhahdeen, "Walaalayaal, masaajidka noo raaca." Meel la isku casuumay, meesha ugu fiican waa beydka Ilaahay. Marka masaajidkii baa markaan u raacnay, aan jamaacadii raacnay, alxamdulilah, waxay ahayd 2008-dii bay ahayd. Marka alxamdulilah jamaacadii baan raacnay. Jamaacadii baa masaajidkii markaan tagnay waxay yidhahdeen, "Walaalayaalow, masaajidka haddaad ka baxdaan waxa weeyaan la qabsan maysaan." Sababta qofka iimaankiisa waxa weeyaan waxaa la rabaa marxaladdan inuu la qabsado. Macnaha qofkii hadda masaajidkii la keenay hadda uusan tukanaynin oo maaragtay marxaladda suuqa uu ku dhex jiray, waxaa dhacaysa moogtay qofkii moogtay in la xakameeyo. Dadku ma fahmayaan badanaa oo qofkii la yidhaahdo maaragtay acmaasha ku dhex jiro, maaragtay masaajidka ku dhex jiro, si uu salaadii ula qabsado. Wax walba practice bay u baahan yihiin. Salaadu practice bay, kelimada tawxiidka practice bay u baahan tahay, Maxamedu rasuulullah practice bay u baahan tahay, salaadu practice bay u baahan tahay. Marka waxaa dhacday in 40 berina raac la yidhi oo 40-kii beri baan jamaacadii raacnay, Chicagoan ku baxnay, alxamdulilah. Waxaa dhacday 40-kii beri Ramadaan bay ahayd, Ramadaankii ugu macaanaa abidkii soo maray uu ahaa ya. Marka alxamdulilah iimaankii baa noo soo kordhay oo 40-kii beri salaadii iyo waxaan la soo qabsanay acmaashii baan la soo qabsanay. Acmaashii iyo salaadii markaan la soo qabsanay waa soo masaajidkii saaxiibul masjid baan noqonay. Marka jus Qur'aan inaan yeelano oo maaragtay iimaankii baa soo tarbiyoobay oo iimaankii baa soo adkaaday. Marka waxa weeyaan sidaadatu iimaanna waxa lagu helayaa waa acmaasha weeyaan. Ummaddu maanta marka waxyaabaha fara badan oo dhalinyartu maanta ay u baahan tahay waa acmaashaas weeyaan. Waa in ummadda acmaasha lagu soo xidho oo masaajidadii lagu soo xidho oo ummadda acmaasha loogu yeero.
Mustafa ayaa sheegay sababta uu mar kasta iyo meel kasta ugu heelan yahay wax u sheegidda iyo baraarujinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Innaga waxaa la rabaa, walaalayaal, horta inaan maaragtay dadaal la nimaano oo dhalinyarteenna meel kasta socod ugu tagno oo maaragtay aan soconno oo maaragtay suuqa iyo marketka, sidii Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam marketku tegayey, dadku u tegayey, dadka wuxuu u sheegayey Ilaahay buu u sheegayey, khayrku u sheegay. Markaasaa marxalado badanna waa ka hor imanayaan oo maaragtay waxa weeye adeerkiis oo tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab ay ku soo degtay ayaa maaragtay maagayey adeerkiisii kale oo Ilaahay subxana watacaala Qur-aanku sheegay, innaka laa tahdi man axbabt walaakin Allaha yahdi man yashaa. Cidna ma hanuunin karto, laakiin dadaalkaas oo maaragtay la rabo maanta in la sameeyo oo maaragtay nafta maaragtay iimaanka qofka uu ku noolaanayo markuu Ilaahay qofku ka hadlay in badan oo qofku Allah Allah ka hadlo, waxa weeyaan iimaankaa noolaanaya.
Maanta waxa uu soo booqday garoonka lagu qabanayo kubadda cagta ee Ciidul Adxaa si uu uga warhayo dhallinyarada, islamarkaana ugu dhiirigeliyo wanaagga.
We are reminding each other about the salat. This is what Allah subhanahu wa ta'ala created for us. And we are human beings and everybody in this world, why we have to know why Allah subhanahu wa ta'ala created us.
Dhanka kale, Mustafa ayaa ka hadlay waxyaabaha keena isfahanwaaga dhallinyarada Iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha.
Nabi Aadam calayhi salaam dhoobooyin kala duwan oo kala kalar ah ayuu Ilaahay ka abuuray. Ilmuhuna dabeecado kala duwan bay leeyihin. Haddaad shan carruura leedahay, shantaada carruurtaa shan dabeecadoodoo kala duwan bay leeyihin. Marka shanta carruurtaa waxaa la rabaa nin walba dabeecaddiisa in lagu soo dhoweeyo oo ilmihii lala saaxiibo. Waalidku horta ilmaha inuu la saaxiibo oo uu aad iyo aad u soo dhoweysto ilmihiisa, ama ha xumaado ama ha fiicnaado. Marka arrintaas weeye. Ilmaha horta waxaa u baahan tahay xoogga in la saaro, in ilmihii maaragtay masaajidada lagu soo xiro oo guryahana maaragtay xalaqada tacliinta guryaha. Waxaan kula dardaarmaya waalidka waa inay xalaqada tacliinta guryaha ka camiraan, in xalaqada tacliinta ay guryaha ka maaragtay ay ka sameeyaan, oo hal xadiisna ilmihii hadduu barto oo maaragtay halkaa xadiis wuu anfacaya. Micnaha hal xadiis oo khayrka u sheegayo oo yidhahdo aabbaha saasoo saas xaqaasi kugu leeyahay, ilmihii isbedelaya. Ilmihii maaragtay lasoo dhaweysto oo maaragtay ilmaha maaragtay ikraamkiina, ikraamku waxa weeyaan muhiim waay. Waxa weeyaan ikraamku waxa weeyaan moogtahay maanta innagu muslimiinteenu maanta ikraamka aad baynu ugu liidanaa. Waxaa la rabaa marka in ilmihii la maaragtay la kaxeeyo oo maaragtay qadar la geeyo oo la casuumo oo waxyaabaha yaryar oo maaragtay uu jecel yahay loo soo iibiyo, laga farxiyo oo maaragtay qalbigiisa. Qof waxaa leeyahay qofka marka hore qulubtiisa intaa soo shiidan, waxa weeyaan maskaxdiisa waxa saaran daarabti inaa ogtid qalbigiisa soo shiida ilmaha. Markaasaa ogaanaysaa maskaxdiisa waxa saaran ilmihii. Markaasuu ilmihii wuu ku jeclaanaya, markaasuu caadi wuu kugu soo dhawaanaya ilmihii. Marka waxay u baahan tahay muhiimaddu waxa weeyaan waalidka maanta dhibaatada ina haysata saanu kaga bixi karnaa kale waxa weeyaan ilmaha inaan Ilaahay ku xirno oo ilmaha maaragtay diinteenna barno oo ilmaha masaajidada ku soo xirno oo ilmuhu ay masaajidada yimaadaan oo maaragtay xalaqada tacliinta iyo masjidka iyo fadhiga masjidka ay bartaan oo maaragtay ilmuhu ay maaragtay aan Qur'aanka barno oo maaragtay axaadiista barno oo tarbiyadda barno oo salaada barno oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala waxay ugu dhowaanayaan ilmuhu aynu barno oo horta ku dadaallo arrintaas, maaragtay aan waqti badan ku bixinno oo ilmaheena aan waqti ku bixinno oo guryaha aynu la joogno, guryaha aynu la joogno ilmaheena oo maaragtay waqti aynu gelino carruurteenna oo maaragtay aynu u ducayno habeenkiina.
Dhowaan dalka Maraykanka waxaa aada ugu soo badanaya isticmaalka daroogooyinka loo yaqaano opioid, waana mid saameysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha.
Arrintan kale oo ah ilmahan daroogada iyo balwadda isticmaalaya, iyagana qaab baa loo daweyn karaa. Wax walba daway leeyihiin. Waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan horta in maaragtay ilmihii mar haddii aad ku aragtidba inuu balwad galay oo uu balwaddii maaragtay uu bartay ilmihii, waxa weeyaan markaa in maaragtay isagana sidii oo kale lala saaxiibo oo ilmihii si yaroo fudud waxa weeye rehabka oo kale ilmaha maaragtay hadda maaragtay markii anigu ku sheegay oo ku yidhi markaan 40kii beri baxay, 40kii beri waan soo nadiif baan soo noqday. Ya marka ilmuhu aabbihii inuu soo kaxeeyo oo yidhahdo, "Aabbo, anu masaajidkan maxaa aadaya, jamacadan aan raacaya," waxa weeyaan oo maaragtay uu ninkii tarbiyeeyo oo tarbiyadii maaragtay tarbiyatii iimaan oo maaragtay nadiiftaas iyo arrintaas ay halkaa ka timaado oo ilmihii maaragtay uu balwadii maaragtay uu kasoo nadiif noqdo, aabihiis isagoo wada uu meesha masaajidkii keeno oo ilmihii maaragtay Ilaahay baro oo maaragtay iimaankaas maaragtay ilmihiisa ka shaqeeyo. Oo sida balwadda, muhiimadda balwadda ilmaha waxaa looga dhex saari karaa waxa weeyaan waa in environmentka asxaabtan uu ku dhex jiro qofka laga soo dhex saaro, waa in meeshaan laga soo qabto oo masaajidkii la keeno. Waxa samayn karaan waa aabbaha. Aabbuhu inuu soo raaco uu yidhahdo, "Anigaaba diyaara, anigii adiga 40kan beri wada baxaynaa," maaragtay 20 beri wuxuu firaaqa xilligu hayo, intuu firaaqa hayo uu ilmihiisa ku dadaalo oo maaragtay uu gacanta ku dhigo, insha Allah. Balwadda waxa weeyaan oo ilmaha haddana loo duceeyo maaragtay carruurteena ducadu muhiim weeyaan, aan ducada ku dadaalo oo maaragtay aynu aad iyo aad ugu duceyno carruurteena maaragtay iyo dadkeena iyo walaalaheena caalamka joogo dhan. Caalamkan oo dhan dhibaata ka jirta. Marka ummaddan oo dhan waxay u baahan yihiin iimaan bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan waxa ku hagaagayaan wax walba waa iimaanka weeyaan. Ummadda haddii iimaankooda hagaago, wax walba waa hagaagayaan. Waxa weeyaan qofka marka iimaankiisa hagaaga, jirkiisa xitaa hagaagaya. Marka waxa weeyaan waa la rabaa marka qofka iimaankiisa in lagu dadaalo, ilmaha iimaankooda in lagu dadaalo, acmaasha lagu dadaalo, ilmaha acmaal la baro oo maaragtay khayrka la baro oo maaragtay Qur'aanka la baro oo salaadii la baro oo ikraamu muslimiinkii la baro oo dadka maaragtay xaqa ku leeyihiin la baro oo maaragtay la soo dhoweeyo oo maaragtay ilmaha si fiican loo la soo dhoweeyo. Xitaa qofka balwadda leh la cayrin mayo. Waxa weeyaan qofka balwadda leh waxa weeyaan waa la soo dhoweynaya. Markii la soo dhoweeyo, la soo dhoweeyo, la soo dhoweeyo, wuu garanayaa moogta inay waxaan xun yihiin, isagaaba dan uga tegi doono, tuuri doona.